Aad u jecel yahay oo awoodda siinaya oo qalbigiisu la jira idoor. Garaad Jaamac wuu hadlay: xiliyahanaga iyo dhiigganaga iyo gabdhahanaga wiilashanada dhiiggoodii baan ku keensannay, nin aan abaal ugu qadna ma jira, Xasanna uu ku khasbanaa buu yidhi, which is 100% waa true hadalkaas. Garaadka maada Xasan Sheekhda lahayo waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Garaad Jaamac hadal uu shalay yidhi oo Farmaasha su-aal buu ka jawaabi waaya, Xasan Sheekhna wuuna aqoonsaday uu yidhina waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Garaad Jaamacna hal baan gooni u dhihi doonaa. Soomaalidu waa umul. Arrinta waxaan ku horeynayaa SSC aqoonsigeeda. Soomaalidu waa umul. 10,000 oo wiil haddii intaad ka disho maalin aad wax yaro asxaan oo samayso, Soomaalidu durbaankay kuu tumi. Soomaalidu waa dhaqankaasay leedahay. Laakiin ogow, maamaa baa jirtayoo dekanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad ii ilowday kuma dhahdo. Maamaa la yidhahdaa jirtay: lago ninka kaa gubana xagaashaa laga gubaa. Xasan Sheekh ninka la yidhahdo, anigu inta hadda miidiyaha ku jirta iyo dadka ka hadlaaya iyo dadka Xasan Sheekh ammaanayay uma haya ammaan. Hal qodob baan aaminsanahay. Garaad Jaamac hadalkii Addis Ababa uu ka yidhi ee dhiigganaga iyo xijiraha annagaan ku keensannay ahaa, intaan baan aaminsanahay anugu. Xasan Sheekh 9 bilood oo madaafiic laydinla dhacaayey, ree SSC, 9 bilood oo madaafiic laydinla dhacaayey, hubka iyo rasaasta ragga keenahayay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isagoo ay dagaalka wadeen buu ahaa. Ma umul baynu nahay marka? Ya 700 oo wiil oo ku dhimatay, 2000 oo wiil iyo gabdhood oo disability ku noqotay Laascaano. May lownay? Ninka dhintay hooyadii buu ka dhintay. Macnuuma sidaasa? Maya, aniga xaggayga maya. Xasan Sheekh waa cuqdadlow cudur Daarood la yidhaahdo ku jiro oo buko oo insaydhka ka buko. Hadalka Garaad Jaamac uu yidhi ee ah nin aan abaal ugu hayna ma jiro, waajib isaga sarreebuu gutay, dhiigganaga iyo xijiraha annagaa ku keensanay. This a question ama su'aalaad u baahantii inaad ka jawaabtaan. Haddii aydan xooggiina ku keensanay oo aydan u dagaalamin oo aydan qabsanin dhulkiina, Xasan Sheekh madin ictiraafi lahaa? Maya. Calanka Soomaaliya soo 9 bilood idinkuma dilayna? Haa. 14 beri intuu odayaal idiin soo diray iska dhigahaya nabadoonno oo Abgaal u badan soo idinma imanin oo Hargeysana ma tegin? Haa. Odayaasha xaggay ku dambeeyeen? Maya. Aryaay Dhulbahantow, fudaydka iska dhaafa, fudaydka joojiya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dadka la weydiiyey qolaba waxay tahay. Hawiyaa la weydiiyey, waana shaqaynayeen, waxay abuurteen iyo waxantii ay abuurteenna ma arag buu yidhi. Ogaadeen baa la weydiiyey, waa hurday buu yidhi Ogaadeen. Waxaa la weydiiyey Mareexaan, jin iyo insi, jinka xaggiisa mari buu yidhi. Dhulbahantaa la yidhi wax waasho calaladii dhigdeen ma arkaynin, wax miyir qabana ma arkaynin buu yidhi. Dhulbahantow, tolkayow, joojiya sheekada noocaas, fudaydka joojiya. Arrinta maanta anugu aan ku salaynayo aqoonsiga laydin aqoonsaday inaad idinku xiliyihiinna ku keensateen oo dhiiggii gabdhihiinna iyo wiilashiinna aad ku keensateen oo taageero Daarood aad ku keensateen, waan idiin sheegayaa. Dhegaysta, dhegiina fura. Saqiir iyo kabiir, NFD, Ogaada iyo Jubbaland ilaa Gado, Puntland ilaa iyo Ceerigaabo, Daaroodka jooga dagaalka uu ka qayb qaatay, dhaqaalo mid kaga qayb qaata iyo toddobada qaaladood ee caalamka inta kaleba inta jira anigana ku daro. Dagaalka nooca ah ee aad ku weydeen 700 ee wiil ee ragga curyaamada ah ee ka dhabsanaya keliyaha ay joogaan iyo gabdhaha ee kumayaalka ah ee caafimaad iyo dawo loolaya, inaad dhahdaan maanta Xasan Sheekh baa na xoreeyey, Xasan Sheekh baa na aqoonsaday, inaad miidiya la taagnaataan waa wrong. Danta laga lahaa aan idiin sheega marka, de ima dhimana caqli iyo garasho la'aan waxay dhaafisa mooye, laakiin de ima dhimana. Danta laga lahaa aan idiin sheego. Danta laga lahaa waxay ahayd maadaama ay ku guulaysteen dagaalkii dhulkoodana haystaan, uma baahna wax ictiraaf. Waa la yidhaha ictiraafkaad raadinaysaan, I don't understand, anumaba garaninba. Ictiraaf waa xiniyihiinna iyo waxaad keensateen iyo waxaad ku keensateen xooggiina. Dowladda Soomaaliya.
Ma dhihi kartaa gobolladii Soomaaliya gobol ka mida oo isagu dadkiisii joogo xuquuqda ay leeyihin ma heli karo? Ma u dhihi karaa? Abuu leeyana ma dhihi karo. Saddex qodob baa kalifay Xasan Sheekh inuu aqoonsado maamulka. Kow, dhulkoodii iyagaa qabsaday oo dhiiggoodii ku daadiyay, xiniyahoodii bayna bannaanka dhigteen. Daaroodoo dhan waa ka midaysan yahay. Second, labadii maamul ee Daarood Xasan Sheekh ma hayo, qabiil buuna ku riixay oo lagu kala dhintay. Soo saddex maaha, laba maaha, saddex. Wixii uu filahayey
Ja.
Puntland inay isdagaali doonto, Puntland markay isdagaali weydena Puntland iyo isku dhufasho iyo Khaatumo oo iyagaa isku dhici doonaa la isku jebiyey Daaroodka iyo Hartiga. Intaas ahayd saddexda qodob buu Xasan idin doortay oo idiin ictiraafay, laakiin ictiraafkaad raadinaysaan uma aana garan. Waxaan idin leeyahay qiira jabaanta daaye, ictiraafna nina ugama baahnidin. Dhulkiinni baad haysataan, Daarood oo dhan baa idin garab taagan, xiliyihiisi idin duldhigay, hantidiisi idin duldhigay, dhiiggiisi idin duldhigay. Dhulbaanta intaasaan leeyahay, joojiya qiira shabaad. Waxaa ii soo hadhay Garaad Jaamac. Anigu nin ogaadeenaan ahay, xumaanaa Dhulbaanta u hayana ma jiro, laakiin waxa aad tihiin iyo qofkiina xun korkaan kala soconnaa, ciyaarta bannaankaanu ka daawanaynaa. Qofkiina xun ee ku khaldamaya, shaksi walba oo garaadada ka xur buu iga mudan yahay, laakiin maanta waxbaan rabaa inaan saro inaad ila dareensantihiin waan filahaya. Media waxaa lala ordahaya oo lala doogsin dhabanaya. Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi Farmaajo uu ka jawaabi waayey su-aasha Xasan Sheekhna waa la aqoonsaday. Danta laga leeyahay aan idiin sheego, garaadku danta uu ka leeyahay aan idiin sheego. Dhulbahantow, Garaad Jaamac waa garaad Dhulbaante, waa Garaad Jaamac Siyaad. Baldhagiina fura. Maalinkii ay ciyaartu bilaabatay ilaa maalinka maanta ah korkaan ka daawanayay. Waxaa jira daba socod, waxaa jira ka daba hadal uu samaynaya Garaad Jaamac oo ah garaadka Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac mar walba wuxuu isku dayahayaa garaadkaas Dhulbaante ee guud arrinta uu ka hadla arrin against ku ah inuu ka hadla, isagoo hadalkaa daba socda. Ya mar walba way dhacdaa hadalkaasu, mar walba. Wuxuuna aad u danaynayaa oo aad u jecel yahay oo awoodda siinaya oo qalbigiisu la jira Idoor. Garaad Jaamac wuu hadlay: xiniyaha annaga iyo dhiigganaga iyo gabdhaha annaga, wiilashanada dhiiggoodii baan ku keensannay, nin aan abaal ugu qadna ma jira, Xasanna uu ku khasbanaa buu yidhi, which is 100% waa true hadalkaas. Garaadka guda Dhulbaanta hadalka uu yidhi. Masayruduul waxaa la yidhahdaa jira, masayruduulka ciidanku ku jabaa, masayruduulka ciidanku uu ku jabaa. Dhulbaanta waa daydaan idinku runta isu sheegi jirin, annagaa runta idiin sheegayna. Jaamac Siyaado, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Labaa lagu kala tegay. Garaad Jaamaca laga gaadhsiiyo, hala sheergaraya arrinta, hala gaadhsiiyo. Garaad Jaamacow, garaadka Jaamac Siyaadow, labaad ku kala tagteen adiga garaadka Dhulbaante. Iidoor marka uu leynhayey Dhulbaante ee uu afka usoo duubanhayey, adaa keenay Hargeysa, aadna ku caweynaysay, waadna ku soo dhawaynaysay, adigaana lagaaga kala tegey oo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Dhulbaante kaaga tegay Laascaano iyo Sool. Waa inaynu hadalka runta isu sheegno. Dagaalka hadda dhacayna dan baa kugu khasabtay. Dadka anigu indha ku garaadlaha ee dadka caabuda ma ihi. Dan baa kugu khasabtay adiga oo lagu yeedhay oo in lagu xidho Mandheera lagu geeyo la rabay oo arrintaa aad diiday, kadibna magaalada laysku weeraray. Jaamac Siyaadkii adigu aad u gumaysay iyo Dhulbaantii aad u gumaysayna dagaal lagu bilaabay. Waxaad ku khasbanaatay inaad garaadadu ay isu yimaadaan dhahdaan intaasay dadku daneeyaan oo isagaa midnimada mas-uulka ah. Midnimada mas-uulkamaad ahayn. Mar walba oo dagaalku socda xadhkaa lagu waayay. Anuu xaaladaada waa la socday, Garaad Jaamaco, anuu waa la socday. Dhulbaanta in badan fudayd baad leedihiin badane, meeg intaad iga soo furataan garaadkii wuxu dhimay idhaha, laakiin waan idinla tollimaa dirirahayaa, tollimaa wax idinku sheegahayaa. Su-aal baa meesha taalla. Garaad Jaamac, garaadka Jaamac Siyaadow, waad ka masayrtaa garaadka kale ee Dhulbaante.
Labadaad ku kala tagteen baan kuu sheegi. Adiguna tolkaabaad Iidoor u gumaysay, isaguna tolkiibuu uga tegay Iidoor inaan xoog kaga qaata hashaydii oo la maalayo, xoog inaan ku qaatay inaan waddanka uga tago oo ninka Ilaah aan u daayo mooyaane, hashaydii oo la maalaya lama jooga ayuu yidhi. Sod quureed, sad quureed inuu qaatuu diiday. Hadda taasaad qaadatay, taasaad ku kala tagteen. Dhaqan baad ku kala tagteen, gobonni baad ku kala tagteen, tolli baad ku kala tagteen, haladayg baad ku kala tagteen, xiniyaad ku kala tagteen. Inaad masayru duulo markuu hadla aadba markuu maalinkii Xabar aad tagtayna waynu isla ogeyne. Garaadku uu hadlay waad ka daba qaadatay, waynu isla ogeyn. Mar walba uu hadlo waa wixii warqadda loo soo saaray. Adigu garaadci waxaad tahay nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Adigu garaad Jaamac Siyaad baa tahay. Dhulbaanta intuu ka tegay anigoo nin Ogaadeena oo Daarood qabiilka ugu badan ah baan diyaar u nahay oo uu garaad noo yahay garaadkaasu, because waa nin la isku hadlayn karo. Nin sooru kaa qaaday, nin sooru kaa qaaday, waa nin seef kaa qaaday. Adiga yaa isku ka hadlayn kara marka? Anaa hadda runta kuu sheegahaye. Adiga yaa isku ka hadlayn kara marka? Cid isku ka hadlayn karta miyaa jirta? Maya. Hargeysaad la aadaysaa hadda. Qofka noocaas ahaa baad rabtaan inaad difaacdaan. Hadalka garaadku uu leeyahay Farmaajo umuuna jeedin, wuxuu u jeeday garaadka kale. Aragtidayda mar alla markuu hadlay isagu ka daba hadlaa Mareexaanow, laakiin zero weeye Farmaajo. Haddaad mana difaacaysaan, Rabbi khalaq oo dalaq weeye. Anaa idin lahaa hadda intii Mareexaanka hala gaadhsiiyo, anaa idin leh. Intaa waad ila fahanteen baan u malaynaya. Labada arrimood baan ka hadlaayay: xiniyihiinna iyo dhiigga gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo dhaqaalaha Daarood iyo midnimadiinnaad ku kasateen. Nina ictiraaf uguma aydan baahdayn, Xasan Sheekhna garab abaal uguma haysaan. Haddii qof ammaan ku leeyahayna, ka Xamse ahe idiin yeedha, idin marti qaaday, kaasaa sababteeda lahaa, idiinna yeedhay, isagaana dhameeyey oo Xasan Sheekh xitaa isugu dhaceen. War haddaad ogtihiin, wax ammaana oon Xasan Sheekh u haya ama aanu hayn doonana ma jiro. Waa yibir, waa caalaqaate, waa cuqdadna, waa handicap wey. Anaa nina Ilaahay baa laga weji laga baqa iyo.